Si toosa ugu jira dalka dibadiisa qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay baaqnida ka dirayaan xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanka Buuhoodle, Qocondhaale iyo Ceegaag. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Caynaashe Cabdiraxmaan iyo Bayer Mahdi. Caynaashe iyo Bayer, soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad baad u mahadsantahay, Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxma, waa dhownahay, Suxufi Xuseen Xasan.
Waayahay Caynaashe, bal xaaladaas soo cusboonaatay bal maxaad ka dhilay dhinacaaga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suxufi Xuseen Xasan Caddi, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada, dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, gaar ahaan shicibka reer SSC, si gaara shicibka reer Buuhoodle arrintan ay ku socoto. Xuseenow, arrintan ka dhacaysa gobolka Cayn, Buuhoodle area iyo Gocondhaale iyo Ceegaag area, arrin wanaagsan maaha. Arrintaasina aad iyo aad bay usoo noqnoqotay. Marka hore waxaan tacsi ka dirayaa wiilka dhalinyarada ah ee gacanta ka xaqadaran dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Saddexdaa wiil ee kale ee dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u booga dhayo. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi noo daqantay. Colaadda sokeeyuhu wax wacan ma aha. Midda kale, hadday dhacdo colaaddu, go'aanka qaadashay u baahan tahay. Markaa laga heshiiyana, heshiisyada la gaadhaa fulin bay u baahan yihiin. Labada beelood ee isu walaalka ah, isu abtiga ah, isu wax walba ah, waxaan leenahay: walaalayaalow, qalad baa dhacay. Beesha Hagar Aadan gacmihii u dambeeyey waxaa lahaa beesha Hayaag. Runtii waa ka xumahay, aad baan uga xumahay arrintani, laakiin waxay u baahan tahay, walaalayaalow, arrintani waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo wada fadhiisto, go'aanna laga gaaro kama dambaysa, go'aamadaana la hirgeliyo. Wiilkaa ka dhintaa meesha dadka dhulkaa degan keliya kama dhimane, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay. Marka waa qalad waxaa meesha ka socdaa, qalad qalad ku sax. Colaadda iyo dhibaatada hadda taaganna hala joojiyo. Cuqaasha, isimada iyo dhammaan cuqaasha gobolka iyo isimada waxaan ku adkaynayaa in si wanaagsan loo wada fadhiisto, dadka dhibaatadu kala gaadhay qoys qoys loo gaaro, waxaana la dhameeyo, dibna aanay noogu soo noqon. Howlihii kale adduunka dhibaatadooda in lala dhiilgareeyo, aanay iman colaad dambe oo Hagar iyo Hayaag. Sidaasaan ku talin lahaa. Aad iyo aad baan arrintaa uga dalbanayaa dadka deegaanka. Intaasaan anigu su-aasha iyada horta ku joojinaya.
Waayahay, geesta kale aan aadno Bayer.
Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanad ku mahadsantahay xiriirka aad nala soo samaysay. Dee waxaan mashaakilkan deegaanka ee labadan qoys ee aan la kala saari karin ee isku midka ah ee walaalaha ah ee wax walba ah ee haddana nasiib darradaasi ay soo noqnoqotay, runtii waxay ahayd wax ceeb ku ah labada qoysba. Horay ahayd waxan inay u dhammaadaan. Gurigii Buuhoodle ee dhibtaa lagu geystay, waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, waxaan u baryayaa inta dhaawacan Ilaahay iidankii inay Ilaahay inuu bogsiiyo. War waxaan soo noqnoqday labada qoys ceeb buu ku yahay, waxaani ma sii socon karaan. Waxaanu wadnay hawshii dhammaystirkeeda iyo sidii loo kala bogsan lahaa baanu 2 bilood oo muddaha ku mashquulsanayn. Xilligii aanu farxad iyo wanaag iyo wax badan oo aanu dareemi lahayn oo ay soo dhoweyd in ay dhinaca ina maaragtay sidan wuxu dhacaan, wax runtii la qaadan kara ma aha. Waxa weeye tolku sidaa ma sii ahaan karo, waa looga fiican yahay. Waxa weeye meel ma la kala tegayo, meel lagu kala ahaan maayo. Dadkani waa dad is ah, reerba reerka kaluu saaran yahay. Nin weliba wuxuu la joogaa abtigii, nin weliba wuxuu la joogaa habaryartii, nin weliba wuxuu la joogaa hooyadii oo reerka kala ah. War si allaale si loo kala dhammaanaya ma jiraa. Halka keliya ee jira waxa weeye aanu maanta ugu baaqana, waxay dhacay sida ugu dhaqsaha badan garooshiiyana hala kala qaato oo garooshiya hala bixiyo oo gogol.
Isugu yimaado oo labada reer si degdeg ah isugu yimaadaan, oo wixii tol ah ee arrimaha soo geli karaa ha soo galaan, oo xaajadani waa daba dheeraatay ee shareecada Islaamka ha lagu saleeyo, shareecada Islaamka ha lagu saleeyo, oo nin allaale ninkii dambe ee dhibaato geysta sidii, ma garanaysaa, loo xanibi lahaa ama loo bahalkeyn lahaa in maaragtay tale laga gaadho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noo damqaysaa. Waxaa soo noqnoqonayaa xaajada reerahaas. Waxaanu kula talin lahayn, muddadii way dheeraatay, wuxuna waa soo noqnoqdeen, halkaa inay sii dhaafto oo kasii xumaatana dani inooguma jirto. Waxaan labada qoys ka baryayaa ee iswalaalaha ah ee isku midka ah in ay sida ugu dhaqsaha badan xaajooyinka u soo afmeeraan, uga heshiiyaan, isu beerxaadhaan, xaajo damboo dhacdo oo noocaasana qaabkii looga hortegi lahaa ay meel isla saaraan oo isla gartaan. Aad iyo aad intaasaan odhan lahaa fariintaas.
Waayahay, Caynaashe, maxaa ku dar leedahay?
Waxaan ku dari lahaa uun markii hore ka tegey. Horta waa salaamayaa Baayir Mahdi oo ninaan asxaab nahay, ilmaadeerna nahay, guddina aan ku wada jiray arrimahan ka shaqaynayay howlahana. Intaa weeye, dadkani dad walaalaa weeye. Labada dhinacba waxaan ku adkaynayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in qalbiga la iska saamaxo. Waxani waa isa saamaxnay oo afka ah oo hadhowto wiil yari gacan qaado waa laga wacan yahay labada dhinacba. Waxaan odhan lahaa arrintan si dhiib ah, iyagoo labada beelood ee walaalaha wax walba isu ah cidina aanay dhex gelin, in reerihii qoysaskii wax kala gaadheen inta loo tago, qoys walba heshiis laga dhamaysto arrintaa inay ka bogsadeen oo la hubiyo inay ka bogsadeen, oo loo raadiyo xaqay lahaayeen oo ka maqan hadduu jiro in xaqoodii ama lagala heshiiyo ama la siiyo. Laakiin arrintani arrin sii socon karta ma aha. Nin qori qaadanaya oo qof walaalkii ah kula halilaya qalad wey, qof walaalkii ah dhiiggiisa gelaya qalad wey. Waa labadii reer ee iskaashan lahaa, meelo kale oo taargadyo kale oona iska difaacaan loo baahan yahay baa jira. Ma aha in ay iyagu isku soo noqdaan, ma aha iyaguna isku soo noqdaan. Waxaan ku talin lahaa arrintan inay halkaa ku ekaato, hanjabaadaha dhinac walba hawada laysu marinaya la joojiyo, arrintanna si sala loo dhammeeyo, cuqaashu ka soo shaqayso qoysaskii dhibaatadu kala gaadhay, qoys walba in laga soo dhameeyo arrintan, wixii xoola ka maqana sidii laysu dhaafsan lahaa laysu dhaafsado, cafi iyo saamax qalbiga aana la gaadho. Looma baahna inta la heshiiye hadhowtana ay wax in mar walba wax dhacaan. Waa in wiilkii, waa haddii reer wiil laga dilo, waa in reerkaa loo tagaa, arrintaa laga soo seexo wey. Arrintaa intaasaan ka oranayaa. Waan kuu mahad celinayaa suxufi Xuseen Xasan Cadde, Baayirna waan salaamayaa iyo dadka kolley barnaamijkan ama dhegaysanaya ama dhegaysan doona. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Bayer.
Waa Xuseen, waa mar labaad baan ku salaamayaa. Caalamka ama Soomaaliya ha ahaato ama caalamka kale ha ahaatee, hadda waxaa lagu tartamayaa badbaadinta nafta. Bisadahan la ogolan inay dhintaan, xayawaankan la ogolan inay dhintaan, dadkeenu inay ka qiimo la'aadaan waxa ah oo ka qiimo liitaan waa nasiib darro. Adduunku wuxuu jeestay waxbarasho iyo tabcasho iyo deganaansho iyo nabad. Mar allaale marka nabad la helo ayaa masaajidka la gelayaa oo la tukanayaa oo la tabcanayaa oo arrin oo dhan ugu helo. Maanta intaa waxaa inoo dheer, u fiirso, caalamka oo dhan cudur baa haysta la yidhaha coronavirus. Inta qofuu dilaya waad aragtaa. Dalka iminka dalkan aan joogo 40,000 bay maraysaa geeridu. Waxaa weeye Soomaaliya saas oo kale ayaa ka dhacaysa. War coronaviruskii baaba dadka laynaya, war kaneecadii baa dadka laynaysa. War kaneecada miyaynu la dagaalami karnaa oo odhan karnaa kaneecadii baa ina laysaya, haddaba aynu la dagaalami? Coronaviruska miyaynu la dagaalami karnaa? War dadku waa dhimanayaa siduu u dhintaba, si uu u dhintaba dadku waa dhimanayaa. War tolkan dad isugu xiga.
Inay iyagu isugu xiniyo buurbuuraadaan oo isugu dhiiradaan. War waa laga fiicanya oo waa laga ilbaxsan yahay. War wixii iminka jooga Hurfadhiyo dib u soo noqda. War wixii Ceegaag iminka kaga jira bahalkiiyo dib u noqda. War qolo walayba meesha aad joogtaan ka bixiya, sibtaraa'id qabta, isimadu ha qabteen, maxaan ku dhahdaaye, ha qabteen cuqaashu. Berrito ha laysu soo baxo, mudaharaad ha la dhigo oo dadku inay colaada in laga soo horjeedo ha la muujiyo. Labada beelood oo wada socdaa ha israacaan oo suuqa ha dhex mara. Waxa weeye waa in xaajadaa lasoo afjaraa, si rasmiya oo kama dambaysana loo soo afjaraa. Wax allaale waxay ina taraysa male. Berrito intaasaa sii dhimatay, intaasaa sii dhaawacantay, intaasaa barakacday, intaasaa weli kala dhuumanaysa, qoryaa lagu raray. War meelii ina geynaysa waxaasi ma jiraan, xaasha lilah. Waxa weeye waxaan ka baryayaa ummadda kale ee deegaanka ee labada ardaa ee walaalaha ah iyaguna inay ka shaqeeyaan isu soo dhawayntooda iyo si ikhlaasa oo lilaahi in dadka deegaanka ah ee laba ardaa aan ahayna ay uga shaqeeyaan si dadkaasi isugu soo dhowaan lahaa. Tusaale aynu ku qaadano, ma rabno deegaankeenna inay noqoto meelihii kale ee aanan iminka rabin magacyadooda inaan tiltilmaamo, sidii laga sheeg sheegay la odhan jiray meel hebla iyo meel hebla waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay. Waxaasoo kale ma rabno inay dad ka korsan oo colaad yaqaana oo heshiis yaqaana oo ilaah yaqaana oo ninba ninka kale uu qiimihiisa iyo sharaftiisa yaqaan ayaynu nahay. Xaajada ha la soo afjaro, si rasmiya ha loo soo afjaro. Wax damboona daqaanayaan jirin haddii aan lidmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah aqoonyaaniinta ama qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka hadlayay arrimaha kasoo cusboonaaday deegaanada Qocondhaale, Cegaag iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jiray Baayar Mahdi iyo sidoo kale Caynaashe Cabdiraxmaan. Labadiina aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.